Naagta weli ma ka maqasho intaas YouTube-keeda dadka daawanaya iyadoo dhahayso aniga ilmaan hore usoo dhalay iyo May, lagama maqlin.
Guuraan soo mariyo ilmaha soo dhala may. Faantaa.
Marka naagtaaneeto yaan la difaacin, naagtan waa gaanjibo. Waxa waaye ilmaheedina qaladay ka gashay, waxa waaye haddana qaladay ku jirtaa, wax lagu difaacaba male.
Abay, hadda waxaan ku difaaci karnaa annaga horta dumarnimo, waxaan ku difaaci karnaa ereygan soo baxay oo ah naagtan shan gabdhood haddayba ii dhashay, yacni waa ka tegay. Ereygaas keliya ah wuxuu yahay erey yacni cajaa'ib leh. Iyadu waxay horey usoo dhashay, moogtahay, waa iyadii doqonimadeeda, iyadoo wiilal cadcad dhashay hadday qarisay, waa iyada mideeda kale. Naag walba bartay isdhigto aa lagu qalaa. Horaa waxaa loo yidhi lax walba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Ninka gafuurkaas leh haddiiba wiilashayda uu qarin karo, hadda maxaaba ka noola? Xasbuna Allah wa nicmal kul ku socda kuwiinsi.
Haya, habradisha ku soco.
Haa, war waa idin salaamay. Hurda hadda kasoo kacay laftarkeyga, wax lama socdo. Horta ninkan iyo naagtan aniga dada aqaana ma ahan. YouTube-kay joogi jireen miyaa?
Haa, quruxda qoyska ugu qoran.
Waxay kusoo geli jireen YouTube-ka.
Quruxda qoyska haddaa ku qorto waa soo baxeen.
Quruxda qoyska. Okay.
Wax faa'iido leh kama sheekeyn jirin, waxyaabo iska micnaa lahayn oo guriga ka sheekeyn jireen.
Quruxda qoysku ma Haa, quruxdii qoyska waxay isku bedeshay foolxumadii qoyska miyaa? Okay. Ninka laftirkiisa wejigiisa inaad soo weynaysay ahayd, hadda hoosu ka muuqdaa sida gabadha. Hadda gabadha horta naag weynay u eg tahay, gabar yar uma eko, naag weynay aniga hadda ila eg tahay wejigeeda markaa fiirso, qof weyn.
Eedoy, magaca bixisaa khataraabe, magaca bixisaa khataraabe. Bismillah.
Maxaa la yiraahdaa marka, maasha Allah. Horta nimanka Soomaaliyeed oo dhan waa dhaqankooda inay gabdhaha ay moodaan inay naaguhu keensadeen, laakiin gabadhu hadday horey wiilal usoo dhashay, dee iyadu dembiga ma lehee, gabdhuhu asagay ka yimaadaan. Inta badanna waxaa ogaatiin ilmuhu inay ninka ka yimaadaan oo hidaraaca ninka ay ka yimaadaan, oo gabar iyo wiilba Ilaahay baa horta bixiya, laakiin ay halkaas ninka ka yimaadaan, hidaraaca uu ninka yahay. Haddana iyada waxaaba proof u ah waxay dhashay laba wiil. Maxaa la yiraahdaa, shanta gabdhood marka inuu yiraahdo shan gabdhood, shan gabdhood maba la heli karaa. I think ilmaha maahane wax kalaa jiro. Nimanku weligoodba markay naagtu xoogaa hore u badato, naagtan hadda ninka inay ka weyntaha loo maleeya, hadday isku fac yihiin xataa, always naagaha ayaa ageku qabtaa, nimanka ma qabto, because dhiigaa ku dhaco gabdhaha, caadaha timaado, waxyaalaha ilmaha uurka ay yeeshaan, waxa maaragtay markay dhalayaan oo kaleeto dhiig badanaa ka baxo. Intaasoo dhanaa gabdhaha waxay u keentaa inay dhaqsi collagenkooda lose gareeyaan. Marka gabadha iyo ninka iyagoo isku faca, waxaa laga yaabaa inay gabadhu cimri degdeg ku dhalo oo ku dhacdo of dhalidda iyo waxyaalahaas. Marka ninku amuu isku maleeyey, uu naagta hooyadiis u maleeyey, markii hore gabar yaray ahayd soo guursanayay, way la qurux badnayd, maadaama ilmo badan ay dhashay, shan cunug iyo laba horaa liyo toddoba cunug sinaad iisi, ama uu habartiis ula eg ekaatay oo uu naag kaleeto meelaha ka dhuqdhuqaysto arkay, ee uu is yiri tan gab ka dheh, intaan ka badan ma daba soco kartidi. Qabiilada ay kasoo kala jeedaan waxaa tirahdeen gabadha waa Mareexaan, ninkuna waa Dir. Dir iyo Mareexaan ayay kasii kala yihiin.
Surre waa Surre.
Horta waa rabaa.
Waa Surre.
Suruhu dhaqan ma lahaa la yiri. Dirtan dadka ugu dhaqanka xun waa dadka suraha la yiraahdo. Suruhu dhaqan male. Haa, nimanka suruhu gabdhaha waa silciyaan niman Gabdhaha maya, gabdhaha surahow, gabdha nimanka suraha, gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka suraha iska ilaaliya.
Dagaalaa.
Dirta kale oo dhan waa dhaqanay leeyihiin, laakiin suruhu dhaqan male. Suruhu anigu surahaba haddeeraa maqlay, ma aqaan, maba aqoonba. Suruhu waa anigu dirta qubayska iyo kuwaasaan aqaanin, kuwaasaa suro la dhahaa.
Waa akisha la yidhi.
Ma qubayskan qubays Anigu qubayska iyo
Waa akisha la yidhi.
Afweyn.
kuwaan aqaanay. Haa, kuwii anigu hore u aqaanay.
Akisha yaa waa ninka waa akisha la yidhi.
Haye.
Ma akisha?
Waa akisha, haa, waa Daaroodka soo sheegaa min akisha.
Bay bay bay, akishi kuwaas waaba Oromo.
Waa reer Etoobiya dee, soo maaha?
Haa, akishuhu waa Oromo.
Akishana anaa ku aqaanay, waa Oromada. Oromada waa yiri, Dirna waa yiri, ka socdo.
War waa Oromo, waa Oromo.
Ma asaga akisha
Bay, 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 akishana maxay haa, akisha hadduu yahay waa Oromo.
Ninkana qaab weji midgaanuu leeyahay ninkan, dhowr mar aa YouTube-kiisa dhageystay.
Maya, waaba Kurtun hadda, waa kurtun, waa kurtun. Waa kurtun.
Aad iyo aad. Waa dadka abiiso waay.
Ha, waa kurtun, waa dadka abiiso. Kurtumada dhan haddeer ma maqlayseen? Hadda ma maqlayseen? Iyo haygula daaranine, hadda ma maqlayseen nin muxuu ahaa magacii, Qabiilkan la yiraahdo alla qabiilkan waa Warday oo gabdhihiisi kufsaday. Ma dhegaysateen nin Warday ah oo gabdhihiisi kufsaday?
Warday maxay tahay?
Hadda adugu ma taqaanid, laakiin Wardaydaas iyaguna waxaa la
Warday Kenya degaan waa kulleyba ogaadeen inay sheegtaan, laakiin Warday waa niman waxa waaye.
Ma ninka Maya, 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 Ogaadeen ma sheegtaan, Ogaadeen ma sheegtaan.
Duqbilow, Duqbilow kasoo jeeda, Duqbilow, Duqbilow.
Diray sheegtaan. Horta dirtaan waxaan la yaabay, maya, maya, Duqbilow waa layska dhahaaye. Fiiri, horta waxaan la yaabay ciddii dirahayd inkaar baa ku dhacday. Balaayo aana weligeen maqaloo dhan diraan galnaayay dheheen, dirtii waa lagu yaacay. Waa waxaa maqli jira waagii hore odagii direed 114 wiil uu dhalay, afartiibaa muslimka ah, intii kale meelay ka baxday lama yaqaan. Oromadan iyo waxaan yaacayoo dhan waa afar, waa intii kale iyo gaalada xataa waxaan socdoo dhan waa ummadii dirtu dhashay. Marka hadda waxaa soo baxbaxay cido aan la aqoon oo waqtigan markay qabiiladii la bartay oo xoogaa social mediahan soo baxay aan waxaa baranay qabiilaad la dir baan nahay. Guruguraa maqlaysaa, dir baan ah. Waxaan hadeertaan aa maqlayseen waa dir baana. Wixii oo dhanba dir bay ku yaaceen, dir lagu yaac, dir inkaari ku dhacday oo lagu yaac. Marka waxaan leenahay waxa aan la aqoon ayadoo gabar Mareexaana, anigu maanta waa Mareexaanaysana, ayadoo gabar Mareexaana oo laandheere laandheere yay ka tahay Mareexaan, ayaduna war ii soo qora, maanta waa Mareexaanaysana, I don't care.
Hayo.
Oo diiniyaasha kuwa reer diini, okay, amay reer dalal iyo waxaas yihiin.
Haa.
Haa, waa reer Kooshin.
Farmaajo, Farmaajo malaa isleeyihiin.
Haa.
Ma Farmaajo isleeyihin mase Siyaad Barre isleeyihin? Laba diini iyo kolka yihiin, laakiin laba lafood.
Siyaad Barre iyo Farmaajo waa Diini bay isla wareegeen.
Diini bay isleeyihiin, laakiin laba lafooday kala yihiin dee.
Maya, waxay isleeyihiin markaa, laakiin gabadha reer diini.
Waa Talxo, waa Talxa la yidhi gabadha, Talxa waaye kuwa gada dego.
Dalaxa Mareexaan baa.
Ma la soo qoray?
War naga daa beenta.
Ah, Talxa.
Talxaha waa midigee.
Dalxaha la dhahaa, ma Mareexaana?
Mareexaan waaye, Mareexaan kamid yihiin.
Diini. Reer
Gaday degaan.
Maya.
diini Waaye.
Talxaha iyo fiiri, Talxaha iyo reer Xasanka iyo maxaa la yiraahdaa kuwan Hawraarsamaha iyo Habar Yaaquubta iyo waa Gabooyo, waa Gabooyaha dalada Gabooyo ku jiraan kuwaas dalada Gabooyo ku jiraan, iska daa.
Halkaas iga dhib, halkaas iga dhib, halkaas iga
Waa dadka la qaramiy, waa dadka la qaramiy. Haye, sii jiid. Maya, ha jiitee daa, ha jiitee.
Way ka dhamaataa Dareemayaa.
Jiido. Jiido.
Wassalaamu calaykum.
Igama dhamaane, igama dhamaane, waa ku noqonayaa, jiido.
Waalaykum salaam.
Haye, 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 haye.
Walaal.
Horta hore ninkan waxaan ku arkay inay YouTube
Talxayaa yiri waa midgo.
Mudgal walaal macaan.
Talxaha iyo Fiiri walaal, Talxaha iyo reer Xasanka iyo sug sug, waa qaadanaysaa kulliga.
Dheer dege.
Fiiri, annagu waa saa u maqalnaye, dhegaysa hadda, anu saa u maqlan kuu sheegaya. Talxaha iyo reer Xasanka iyo Hawraarsamaha iyo Habar Yaaquubta.
Arnadisho waa dhocma midgaa.
Fiir abay.
U kaadi, wagardhucu, wagardhucu ayagu waa nuuc kale. Wagardhaca u kaadi, wagardhaca u kaadi.
Laa ilaaha illa.
Wagardhucu, wagardhucu Mareexaanba maahane.
Wagadhac waa Mareexaan, gobolada dhexe dega abaa kusaa waxyar aan Nimanka la yiraahdo Talxa waxay degaan Baar Dheer, waa niman nasaba.
Ma nimanka ceer waa, ceer waa.
Yani Xasanku waxay degaan xagga Etoobiya, waa niman nasaba. Horaarsamay Habar Yaquub.
Yaa ku yiri waa nas? Aduu yaata, aduu yaata.
Anigu nin Dhumaantaa waana kaa aqaana, waana dhex tegay, waana ku noolaa, waana ku noolaa, waana kaa
Hadda anagu saa u maqlay ilaa adigu haddaa saas u maqashay, anigu saa u maqlan kuu sheegaya dee.
Hadda waxaad maqashay
Yaan anigu aniga maa dhalan.
Niyow, anaga kuu naqaano.
Oday qabi baa la socdaan cadaba gacali u kaaydaa kuu duceeyo tobiga naga loo.
Sug, topiga markaagaa qaadanaysaa, sug markaagaa, sug markaagaa qaadanaysaa, muudgal. Muudgal markaagaa qaadanaysaa.
Isii markaa
Baxsane maxaa u geeyey?
Muud, muud, muudgal aye.
Waa Warniyo gabadha ayaa lagu gooban waxay sheegday waa run iyo faqa Yacquubka iyo Howrasamaha waxbaa ku jiray beema waxaa la suldaankii barnaamij Marxaan bay dilayni.
Muudgal.
Arniyo muudgalaniyo runta haddii kalena anaga helsiine, acuudu billah.
Umar ama kala qaadi habla ku socon, uma kala qaadi.
Anaa kala qaani, anaa kala qaani. Muudgal, muudgal. Niyahow, Mareexaanka waxaa ugu laaneersan waa reer diiniga iyo kuwaasaa ugu dhaareersan iyo reer kuwa Galmudug dego. Kuwa dhinacan gada degana waxaa lahaa Mareexaanka waa iska tihiina la yidhahdaa. Istaaqfur, halkaas markaa ugu gudbo, mawduucan usoo laabano.
Haye.
Horta hore gabadhaas iyo wiilkaas, nin wiilka hadduu Ilaahay gabar ku irsaaqay uu gabdho Ilaahay siiyey, hadda wuxuu Ilaahay kugu irsaaqay waa inaa macnaha waxaa la yidhi rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markaan qabiil ka tagno, haddii ninka Ilaahay gabar ku irsaaqo, gabar siiye, gabadhana ay qaangaarto, waxbarasho u diro oo iskuul ka bixiyo gabadhaas, hadda ninka waaba ahlujannaba. Ninkii gabar waa gabar fiirsay ah, gabarna aabaheeda raacda, wiilna waa hooyadiis, sida saxda. Marka niyow waxaan leeyahay ninkan aniga markaan arkay YouTube-kan ka fiirsaday.
Waa ninka shanta gabdhood dhalay wey ogoda, ninka shan gabdhood u dhalay, la soco.
Hadda shan gabdho hadduu Ilaahay kugu irsaaqaniyo, hadda waxaa tahay alxamdulilah, qof Ilaahay hodan ka dhigaa tahay, qof Ilaahay gurigaa barwaaqo tahaa tahay. Inuu macnaha Ilaahay bal fiiri wuxuu Ilaahay ku siiyey, wiil waa helaysaa niyo. Anigu hadda waxaan qaanay mid laba gabdhood uu dhalay, Allah u naxariistay, waa dhintay. Uurka dambe loo lahaa
Waa anigu gabdhaha ka jeclay inuu wiilasha gabdhaha, wallahi gabdhaha.
Wiilkana hadda haa, amba gabdhahan ka jecla, uurka dambe loo lahaa uu dhintay.
Haye.
Fiiri, ciddii wiilka gabadha oo ma arkin oo ka qabay, Allah u naxariistay, wiilka waa dhintay. Wiilka markuu joogana waxay gabadha u dhashay gabar curad ah. Uurka dambena waxay noqonaysaa gabar. Uurka dambe waxaa la filaya wiil inuu dhasho, wiil inuu dhashaa la filaya. Cunugii waa dhintay, Allah u naxariistay. Soo waa la koolkooliyey safay koolkooli waa taqaanaa ya.
Sax.
Gabadhii uurka lahayd markii la koolkooliyey oo la dhahay soo dhowo dhinaca beh, wiil baa la filayay, gabar bay bud soo siisay.
Haye. Bismillah.
Soomaalida waa iska taqaanaa ya. Haddii wiil dhal lahayd gabadhaas waa la dumaali lahaa, ma fahantay? Gabar markay dhashaa la yidhaaye, adigu ma haynaysa mise anagaa haynayna la yidhi, ma fahantay?
Inaad ka topic ma kusoo laabtaa, ku duceeye, topic kusoo laabo.
Topic markaan usoo laabto waxaan leeyahay niyo, topic markaan usoo laabto waxaan leeyahay niyahow, wuxuu Ilaahay kugu irsaaqay oolaadu. Anigu gabar baan jeclaa laftay, been la caayay gabar wiil, laakiin waa isku mid buu yahay. Ilaahay midkuu siiyo, alxamdulilah. Haddana waxa waa lii sidaa, laakiin wuxuu Ilaahay ku siiyana ku qanacdiniyo. Ilaahay shan gabdhood hadduu ku siiyo, shantaas gabdhood Ilaahay waa inaa macnaha iskuulka Qur-aanka, dugsiga, cilmiga maadiga, cilmiga diiniga aad bartid oo halkaas Macnaha oo Ilaahay ogyahay, ma fahantay?
Waa sax waa. Aad iyo aad waa. Sax waa.
Alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay niyo Waana ka baxay, waana ka baxay.
Waa mahadsantaa. Haye. Tawakalaan siinaa, Tawakal.
ها، السلام عليكم. أنا سلام باي.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
والله walaal, Ilaahay subxaana watacaala awlaadda haya. Ilaahay kuu doona gabdhuu siiya, kuu doona wiilbuu siiya, kuu doona isugu dara, kuu doona xuma siiyo. Ani waxaa aqaana gabar toddoba gabdhood isku xijisay.
Muudgal, muudgal. Haye.
Waxaa la yidhaahdaa, fiiri, Ilaahay subxaana watacaala markuu ka warramayay Qur-aankiisa, wuxuu yidhi qofkii aniga, qofka inuu ku sharafta badan waa qofka inuu ku cabsida badan. Ma oran kanaa laangaaba iyo kanaa maujeedaa midgaa iyo kanaa laandheera, midna ma oran. Marka waxaa la doonayaa qof walba qofka isle anaa ugu waxay. Hadda ka hor way dhacday, Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam nin rag baa soo maray, markaasu wuxuu yidhaahdeen, "Ninkaa maxaad u malaynaysaa? Ninkaas waa nin loo soo istaago, waa nin sharaf leh, waa nin," bay yidhahdeen asxaabtii. Kabacdi mid kalaa soo maray, markaasay yidhaahdeen, "Kan kalena ka warrama." Markaas waxay yidhaahdeen, "Ninkaan waxaan is leenahay hadduu wax ergeeyana lagama aqbalo, hadduu wax gabar soo doontana lama siiyo, Alla agtiisa ma ahana, ninna waa ahlunaar oo waa ninka hore idinka aad samada geyseen. Ninkaan alla agtiisa waxa waa ahlu janna, waa ninkaa ma ujeedaa alla agtiisa u dhow." Marka qaybta inagu aan ku kala qaymayno, qaabka inagu aan wax u qaymayno iyo qaabka xaqiiqda ah baa kala fog. Qof walba oo dadka dulmiya inagu balaayaa u naqaana, ninka dadka laaya hebel baan u naqaana. Qabiilkeena marka la yidhahdo, qabiilku wuxuu faanfaaniyaa ninka dhiigyacabka, ninka maaragtay habaaran oo mashriq iyo maqrib laga habaaray oo aan waxba ceesin, ninka mawjeedaa sharafta leh oo dadka u naxariista oo masaakiinta gacanta qabta oo agoonta dhaqaaleeya. Waxaan dhahaa naga daa, waa wadaad xumee, naga daa. Marka horta qaabka innagu aan wax u kala qiimayno iyo qaabka mawjeeda ma kala ba'aadu kala fog. Mar walbana waxay ku dhaantahay qof walba heerka wuxuu fekeraa ama maskaxdiisu tahay ama aqoontiisu tahay ama cilmi ahaantiisu tahay buu babac dhigaa wax walbaba.
Waa sax, waa aad iyo aad waa mahadsantahay ina adeer, aadaa u mahadsantahay. Waa xoogaa yar guubaabaana gelisay. Haye, GSS, soo dhawow.
Dhammaantii waan islaamay, eedo iyo kulligii waana waa salaamad ka dhan.
Kaa qaad.
Waxa waaye reerkaanu haddii hadalkaan dhib dhab uu ka yahaba.
Ma daawan jirta horta?
TikTok ba lama aqoonba markaan daawanayo anigadan.
Haye, waaba la socon jirta.
Weligood ku jireen, weligood.
Haye.
Weligooda ku jira haas.
Saan qurux bay ahaayeen wallah.
Canjaaladooda hadday dubanayaan baarkaasay kaamira isku leexi jiray cidaan reer waxay aada u qurux badan.
Haye.
Dadaa waxay tiri Hadda quruxdii waxay qurunkii ka dhigan bay tiri. Bismillaah, quruxda qoyska.
Quruxda qoyska, qurinkii qoyskay noqdeen. Ku soco.
Waxaan la yaabanahay dadku sida siyaabaha badan dadku ay u faraqayaan. Dhowr meelood baa maanta boqolkii koowaad hadda soo qabsada waaye. Waxaa dhan maanta dhan waa dhegeysanaya.
Haya.
Waxa cajiib ah reerkaanu hadday gabadhaanu horta ay noqoto brainka, hadday noqoto naagtii dhaaranaysay, wax badan brainka way noqonayaan. Ani horta waa belief gareeyaba horta inay reerka inay isfureen oo sababna ay u noqoto ilmahaas ee gabdhaha ah. Mar kasta ninkaanu asagoon reerkaan aysan soo ifbixinin, I think 2 sano 3 sano ka hor bay inay ahayd ama mar baan dhagahayga ay ku soo dhaceen oo laleeyahay Cabdulaahi iyo gabadhii way kala tageen, inay 2 sano tahay.
2 sano meelahaas yaad barabbiyo.
Markaas baan maqlay. Sheekadaasna markaasna waxay ku raad joogtay inay gabdhahan uusan rabinba ninkan inuu gabadhaba inay maaragtay naagtan inay u dhasho.
በምዝገባ በ3 ነው የሚለው። ከ3 ቀን ጀምሮ።
Muudgal.
አዎ።
Bisinka muudgal, haye.
Ninkan waa iya. Koley anigu waxaan dhihi lahaa reerkaanu kala tag waa dhac, laakiin xilli aan lasoo shaac bixin oo baraha bulshada aan la iskeenin bay horta gabadhaas gabadha horta sibay u qaldan tahay laftirkeeda.
Haye.
Waana saxoo meeshaan uu dhaqaalaha ku jiraba TikTokga lagu soo dhex waashay in maaragtay daaqiligii banaankan lasoo dhigo, hawa inta lala soo bodo iyadoo gacanta lagu wado banaanka in la keeno.
Hadda TikTok waaba already waaba ku jirtaaba, waa joogtaa.
Waaba joogtaaba, waaba dhex taagan tahay.
Imaamadaa ku xiga, adaa arki doontid. Warkaygaas iga qor meel cimaamadaa.
Heesa jacayl bay soo gelisay, heesa jacayl bay soo gelisay.
Yaa.
Heeskay qaadaysa Nasteexo ee yartii muxuu ahaa sacadka ahayd.
Warbaahinta duusa ma kala aqaana, jini oo dhan bay isku soo duubeysaa oo
Nasteexada iyo xataa heeskay qaadaysa oo ay lahayd gadaasha jacayl baahan wax noocaas kaasay maanta qaadays kaasay maanta.
Dal Nuurshe heeskiisa.
Maya, Nasteexo, Nasteexa Dayax.
Beexlefmaadi ba I don't know magacaas gabadha saas camal leh oo hadda waxaan fanaaniinta dambe oo dib ka soo baxbaxa waaye, I think.
Haa.
Gabadhii xaagoo degel qaadisay ee heeska Galmudug oo
Wallaahi horta
Haa, maya, waxaa soo socotaa, waa arki doontaan haddaysan dhihin Soomaaliya hala ii kaco, dumar laandiyey, Soomaali weyne, qabiil ma rabi aniga, hala ii kaco, hooyo keligeedaan ahay.
Eeba tiri maanta.
Cimaamad baan rabaa, waa arki doontaan.
Way soo socotaa sheekadan way
Waa soo socotaa, haa. Hadhowna markii lacagta la helo waxay leedahay ilmaha aabahoodan soo celiya, iga raalli ahaado, dantaa igu khasabtee.
YouTube
Laakiin annagu I like inaan waxaan kasi jeclaan lahaynba inaa maaragta aan maqalno ninkii oo hadlaya, laakiin still meeshaan far
Sidii gabadhii Maariya oo kale tan lacag loo ururshay meel ka baxay aan aqoonin.
Haa, far baa ku goda meeshaan. Ninku naagtiisa rajactay iyadoo dhagaha intay kasoo maqashay ee beledkan soo dhex gashay iyadoo ordaysooda maaragtay muusigeeda watay dalaq inta soo dhex gashay. Marka taasna waa nin ragayo xaaskiisii rajactun buu dhihi karaa. Marka waxbaa soo already meesha hadhow dambana waxaa leeyahay maya, xaalku saan moodeen ma ahayn, reerku waa iska dhisnaaya, naagta waxna ma furto waxna ma qabto baa kusii xigta.
Haa.
Marka waa
Haa, aniga baa afkayga ka maqasheen uu leeyahay waxaan furay.
Maya, isagunba hadlaba iyada hadasha badanaa.
aada weyn.
Haye.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Sheekadaana waxay u socotaa dhaqaalo, dhaqaala ay u socotaa dhan walba, dhaqaala ay u socotaa. Ninkuna wuxuu u aaminsan yahay meeshaan in maaragtay la kala cooto waaye.
Haye, tiinkinaan siinaa, tiinkin soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Safiya. Horta social media wuxuu noqday Soomaalida qof weyn iyo qof yarba.
Sax.
Isku caqliya noqdeen dadka dhan, ma fahamtid? Marka xigmad kuma jirto gabar intay imaato meel inay tiraahdo ninkii baan kala tagnay, ilaa annagu iskumaana dareen awalba moogta mana isku hayno.
Sax. Waa run walaa.
Marka ma fahmin xigmadda ku jirta iyo caqliga ku jira iyo waxaan ka faa'iidayno, laakiin sida u wanaagsan waxay ahayd
Seedow iska quraacadde.
Laakiin sida u wanaagsan waxay ahayd dee dadku way kala tagaan. Midda kale kaarka ah gabdhaha la iiga tegey Soomaaliyeed waxay weligood iska xoga jireen waaye, ma fahamtid?
Ya. Ma
Haye.
Meeqa wiilal lahaa la furay oo toban toban wiil haysta.
Sax.
Marka kaarkaasna waxba kama jiraan asagana, ma fahamtid? Laakiinse waa kaar ayagu ay iska dhaadhiciyeen, ayada psychology ahaan ayada aaminsan, ma fahamtid? Gabadhu hadday gabdho dhasho, wiilasha qofka ay ku wen yihiin oo kaarkaas mar walba gabdhaha liidaya aabaha maahane, waa hooyada ruuxeeda, ma fahamtid?
Sax.
Marka hooyooyinku ha iska daayeen ayaga ruuxooda. Haddii gabdho Ilaahay siiyo, aabayaashu gabdho ma necba, ugama tagaan, laakiinse waa la kala tagaa oo reerkooda u kala tago. Laakiinse ayada waxa ugu dhow Oy isdhihi karto ninkii wuu tegey oo ay cudurdaar ka dhigi karto, waa inay tiraa isla markii, aniga sabab waxaa la iiga tegey gabdhaha darteed. Marka hadalkaasna waxaa beeninaya dee kuwa wiilasha lehoo la furayaa beeninaya. Marka gabar gabdho dhasha haddaad la guursatidna, waxay ku leedahay aniga waxaa la iila guursaday gabdhaha aan dhala darteed. Waxba kama jiraan warka. Aniga Aniga sidaan aaminsanahay, ma fahamti?
Muqdi ku jira.
Hay.
Marka saad sheegaysaan ay u badan tahay in dadkaas dhaqaale ay tahay. Haddaa aragtid nin xaaskiisii asagoo isku shaqo yihiin, horta nin mas-uula ma ahan, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Ninka ragga waxaa Ilaahay ku waajibiyey inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa daryeelkiisa noloshooda inuu qaabilo. Marka anigu nin sidiisaba xaaskiisii social media keenay oo ilmihiisii keenay oo isku shaqo ay noqdeen, waxaanu arkaa meeshaas markeedii horeba in maaragtay aqoon darro iyo caqli darro iyo xirfad xumo intaba ay iskugu tagto. Marka kuwa ka dambeeyana waxaan leenahay ha samaynina waxyaabahaas. Ragguna waniyo ninkan muxuu ahaa maqaayadaha ka shaqeynaya?
Waa tawakal waaye, tawakal, haye.
Ninkan maqaayad
Tawakal koreeya waaye, kan u koreeya.
Haye.
Geedo qof waa qaali.
Ninkaas rafay. Marka waxaan baq u diraynaa raggu carruurtooda ha biisheen, gabdhaha walwalka iyo dhibka ha ka daayaan ay ka fakarayaan ilmaha noloshooda. Ilaahay kuma waajibin, lagama rabo, shaqo kuma lahan. Qab ama fur haddaad rabtid, labadaba adaa ilmaha aa dhalay. Marka mas-uuliyaddaas asagay saaran tahay. Midii kaloo ahayd ilmaha yarkii hore uu sheegayo u dhahay ilmaha wiil iyo gabar waa la kala aqoon karaa, wuxuu ku qalday arrinka Nabigu sal alay slam uu sheegay, waxa waaye u ekaanshaha ilmaha. Hooyadii wiilka aabaha kay u eg yihiin waaye, ma fahamti? Marka tan kalena waxa waaye Ilaahay baa yaqaana, laakiinse siyaabo gaara iyo arrin kale iyo waxyaaba oo qolooyinka iska sheegaan sayniska iyo waxaas waa iska jiraan, laakiinse wax waaqica ah ama xaqiiq ku dhisan maaha. Laakiinse midda la hubo waxa waaye gabadhu mar walba wixii loo dhiiba ayay keentaa, ma fahamti? Ma fahamti?
Sax.
Marka ayadu shaqo kuma le, gabarna shaqo kuma le, wiilna shaqo kuma le, ma fahamti?
Sax.
Marka arrintaa waxaa domain gareeya raggaa, domain gareeya raggaa shaqo kule. Marka gabdhuhuna waxa waaye victim uma ahaan karto wixii Ilaahay uu bixiyey. Ilaahay waxa waaye waxa arxaamta ku jira iyo naf maray dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso, waxa waaye waxyaabaha qaybayaadka ah oo Ilaahay keliya uu ogyahay kamid taha, ma fahamti? Marka qofkii Ilaahay wuxuu siiyo inuu ku shukriyo waaye, iska dhaafaan maaragtay waxyaabaha jahliga ah oo maaragtay dhibaatada ah. Mas-uuliyaddana aan u dirayna dadku waxa waaye reerahooda iyo arrimahooda sirta ahna inay qarsadaan. Qof waxa weeye dhib ma ahana, waxba kama helayo social media inuu iskeeno. Wixii ku filan oo dhibkiisa ah dadka ehelka u ah, walaal ah, talada wanaagsan siinaya, dadka ha la wadaageen oo maaragtay u dhow oo arrintooda maaragtay sida wanaagsan u xalli kara. Meeshan waxay kala kulmay keliya inay dhibaateeyaan, in maaragtay dadku ay kuwa been ay kusii dardaraan, waxyaabo badan uma muhiim ma ah. Marka inay dadku wax ka bartaan ayaa fiican, laakiinse dadka nagu Soomaaliyeed waxba ma ka barano waxyaabaha nagu soo dhaca. Shalay qofku meeshuu joogay uu ku gubtay, isla berriyuu samaynaa, ma fahamti?
Sax.
Waa caqliga iyo maskaxda qaabka Soomaaliga ay u shaqayso. Aabe Aabe wiilashiisii 10 oo dhalay, shan ay dagaal qabiil ku dhimataa, wuxuu rabaa shanta kale inuu ku dilo, ma fahamti?
Aad iyo aad. Bismillaah.
Isma dhihi karo war shantii kalead ku weysay inuu shantan kale badbaadso, sababta maskaxdiisu ma u shaqaynayso sida human bini'aadanka uma shaqayso. Just waxay yaqaanaan uun dabka inay ka leexdaan iyo inay gurigooda soo aqoodaan bis, intaasay yaqaanaan Soomaalidu caqligooda markii aa fiirisay. Wax kale oo dheeraad ah naguma jiraan, ma fahamti? Sababta waxaad ujeedaa siday u nool yihiin, waxa waaye social media ujeedaan waxa ku dhacay familiyadii isqabay, isla ayagiyaa sidii sii samaynaya, isla wixii ku noqnoqonayaan, waa same waxa waaye. Marka dhaqaalahaasna waxba ma taraayo oo ay ka raadinayaan, ma fahamta? Dhaqaalo been iyo xaaraam lagu keena waxba ma kuu taraayo. Ilmaha aad siidid iyo adiga iyo waxa dhanna waa ku baaba'aysaan. Qofka inuu marka waxaa fiican oo runta iyo sidqiga uu ku dadaalo oo xalaalana uu cunaada ha u yaraadeen. Ilaahi wuxuu yidhi midka xaaraanta ah haynamay aan cajiyo walow cajabatkum kathratu lkhabiith yaa Ilaahay yidhi. Mid oo 1 milyan oo xaaraan ay soo gasho waxaa kaaga fiican adoo heshid 500 oo xalaal ah.
Sax.
Ilaahayna wuu kuu barakaynayaa, adigana waxaad ka qaadaysaa qanaacaad ka qaadaysaa, deganaanshaad ka qaadaysaa, caafimaad baad ka qaadaysaa. Waxaad og tahay adduunka dad berri ka tagtay waxaad ka tegaysa, waxaad og tahay waxaad aakhiro u horumarsatay. Dad baa wixii ay sameeyeen oo xooggoodii energygooda ay ku bixiyeen waxay leeyihiin lagama duuli karo, xataa karfan loogama gadi karo, ma fahamto? Marka gacmaha balaayaha ku raadsani, Marka anagu dadka waxaan u diraynaa, baaqa u diraynaa waxaa waaye inay dhowrsadaan, khaasatan gabdhuhuna ay is ilaaliyaan.
Wiilku waa nala aaday dhe.
Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Tinkiyo, aad iyo aad fikir fiicanaa ka hadashay. Rajab, Rajab, haye Rajab, qofkay ugu dhigan tahay. Haye Rajabow, mashquulaa tahay. Sihaam Cali, haye Sihaam, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa kowdha baayo, meesha maxaa ka socda? Anu waan fahmi lahaa, waan wareeray.
Maya, waxaadan u wareereynin dee gabadhan iyo horta wiilkan ma daawan jirtay Quruxda Qoyska ay ku qorteen YouTube-ka? Ma ka daawan jirtay?
Haa, waan daawan jiray.
Okay, haddaad daawan jirtay dee gabadhii baa hadda TikTok soo gashay, waxay caddaysay inuu ninkii furay.
Waan arkay, waan arkay. Haddana waxba kama jira miya?
Hadda waxaa lasoo ogaaday inay been taho, dhaqaale ku raadinayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma la hubaa xaqiiqda? Wayba dhaaratee.
Dee Meeqa qofaa TikTok timid oo dhaarataa arag?
Dhaarataybe. TikTok ma ahana, meesheeda intay tagtay, anu meesheedan kasoo dhegeystay, meesheedan kasoo dhegeystay.
YouTube-ka aa kasoo dhageysatay, laakiin TikTokna way timid oo way iska TikTokna way iska soo xaadiriso, wayba ku jirtaa hadda.
Oo waxa la sheegahayo oo run ah oo Ilaahay lagu ogyahay waa waxba kama jira, waa guriga halkaa geeyey.
Ka jira male. Guriguu joogaa, asagaa yiri, yaa layiri noo shaqo tag, meeshii TikTok ee lacagaa taallo ee ayaantan YouTube-ka waa naga damay marka.
Allahoodnay, waxaas hadday run yihiin oo Ilaahay horta Ilaahay baa wax naga og.
Oday muxuu inoo shaqo tag?
Ilaahay baa horta wax naga og walaale macaana, Ilaahay baa naga og. Laakiin hadday wallaahi bilaahi run tahay, meeshu waa meel lagu baaba'ay, lagu hoogay. Hadday run tahay, dadka iimaankii baa ka tegay, islaamnimada.
Maya,
Hore shaydaan.
Adigu wiigaan sug, wiigga ku xiga waxay soo dhegsan doontaa cimaamad, hala i cimaamaday leedahay.
Ma Ilaahayga Rabbiga walle iyo bille iyo talla waa lagu baaba'ay. War waxaan horta yaa noo soo arkay waxaan in la iscumaamado, in la tuugsado, inay meelaha dadku way noolaan jireene oo way cuni jireen, wayna cabbi jireene. Waxaan ku leeyahay hadday yacni maxay tahay waxaan horta dhaqankan xun yaa noo soo arkay?
TikToka lagu arkay waxaan dhaqankan xun.
Wallaahi bilaahi tallaahi hadday arrintaas ay jirto oy gabadhaasayto ay ninkii wada joogaan oy dhaartaa ku martay, Ilaahay nacalad xun baaba ku dhici doontaba, nacalad xun baa ku dhici doonta, waayo Ilaahay baad ka been sheegatay, dhaar baad martay, dhaar baad martay, dhaar baad martay, dad baad soo afadhiisatay, dhaar baad qac isku siisay.
Maxaa isku furnay tiri wadaadka?
Ya.
Haddaad dhegaysato gabadhu maxay tiri?
Gabadhu waxay tiri anigu ninkii waanu kala tagnay. Inay faahfaahiso way rabtay say sheegayso, dad baa ay qabtay. Haddaan fiirinay, haddaan videogeeda fiirinay TikTok ee baalka maxaa la YouTube-ka kowdhe, miday hadda soo dhigtay, midaan hadda dheeraan bay soo dhigtay.
Haye.
Oy leedahay waa la isoo wacay, dad baa isoo wada wacay, gabdhihii Soomaaliyeed baan u qabsoomay, waxay dhaheen afaarahaada ha ka sheekaynin, waa lay qabtay, afkaa lay qabtay, waana in qabsamay bay tiri. Ma fahanti?
Waxay noogu qabsoomtay, maxay ka wadaa?
Marka waxay tiri Waxaan kugu qabsoodaa inaan ka sheekeeyaan rabay oo meesha soo fadhiisto, oo hadda ka hor intaan yaraha ma arkin oo wax soo dhigay, berigaan umusha ahaa aan wax soo dhigay, wixii aan soo dhigay haddana yacni xoogaa waan is celiyey. Waxaan isku celiyeyna waxay ahayd naag rabta inuu reerka u dhaqmo oo ninku ay heshiiye ayaan qalbigaygaa ku jirta, naag reerka rabta inaan dhaqato, reerkaygaan isku haystay bay tiri, ma rabin inay wax iga tagaan. Laakiin hadda anu gabadh waxaan ahay, gabadh madax bannaan baan ahay. Marka hadda qof baan inaan iinsoo iga raali lahaado halkaana yaraha waxayna inaan halkaa iinsoo fadhiisto wax ii sheegana waan rabaa, laakiin waxay tiri waa la qabtay, waa la yeelay ninka hadda. Laakiin muhiimadda ugu weyn hadda anugu qof madax bannaan inaan ahay oo single aan ahay oo waxba
Arrintaa hal qofaa noo ku ogaan karaa.
Ha, oo dhaar ku martay, dhaar bay ku martay.
Gabadha lambarkeeda hala soo hela, raggaa lagu yaacinahayaa. Ilaa iyadaa
Haa, saasay tiri, waa madax bannaanahay, waa madax bannaanahay tiri. Meesha kusoo qoratayba waxay kusoo qortay single baan ahay bay kusoo qoratayba.
Rag baan u diraynaa walaal.
Haa.
Macnaha rag iyada la hadlaa.
Haa dee.
Muuda geli, muuda geli abaayo, muuda geli abaayo.
Haye.
Maahan dee.
Haa, marka hadday tiraahdo diyaar ma iyo hadda ka waran?
Hadda diyaar mihi ma ah, maaha af moogta.
Xudada ima dhammaan hadday dhahdo.
Iyadaa idin soo qadintay gabadhu hadday dhihi lahayd ninkii waa kala tagna kaliya ay ku ekaan lahayd, waxba ma aha moogta.
Laakiin hadday tiraahdo single baanahay, waa kaasaa sida hadda gabadhu sheegayso. Dee single hadday tahay, dad badan oo single aha jira u baahan gabadha, moogta.